Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mr Kilimatani oo idinle xilli kastoo idin tahay wanaagsan, meel kastoo aad naga daawanayso, caafimaad nagu daawo, kheyr nagu daawo, bashbash nagu daawo. Soo dhawaa aan ku leenahay. Fadlan YouTube-kiisa iyo Facebook haddaad ku cusub tahay, follow na soo dheh, siina share garay, subscribe noo saar. Caawa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaan ka hadlaynaa dagaalkii Bariga Dhexe ee soo dhammaaday. Had iyo jeer waxaan ognahay dagaalka horta wuu soo dhammaaday, waxaan loogu magac daray dagaalkii 12-ka beri. Marka warbaahinta qaar maanta waxay qorayeen gabadhan hadda ujeedaan oo sawirkeeda meesha iin soo saaray in ay abaalmarin weyn la siin doono, taas oo dowladda Iiraan ay sheegtay abaalmarinta ugu qaalisan ee dowladda Iiraan ay bixisay inay siin doonto, maadaama gabadhan iyadoo warka ay ku jirto duqeyn uu soo dhacay, ka bacdina TV kale ay soo gashay, isla warkii ay sii waday, iyadoonan u joojin warbaahintoodii oo burburtay oo loo soo weeraray oo dhibaato badan loo geystay aysan istaajin, taas oo ah geesanimo iyo dhiiranaan in ay ku dhiiratay warkeedii inuusan kala go-in oo TV kale qaybta kale inay kasoo gasho ay haddana sii hadasho. Marka xaq way u leedahay in la dhiirigeliyo, in la garab istaago xaq ay u leedahay. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka intuu ku dambeeyey, maxaa kasoo kordhi doona, suu xaalkiisa noqon doonaa? Soo dhawaada mar kale. Horta nimankan gaalada la leeyahay waa niman sharciga markii loo fiiriyo Soomaalida iyo iyaga markii loo fiiriyo, iyaga sharciga aada u ilaaliyaan. Maanta ma is leedahay caqliya markaa isweydiisid dowlado waaweyn oo intaasoo kun oo kilomitr u dhexeeyaan inay is soo weeraraan, oo saraakiishii ugu waaweyneyd ee Iiraan oo saynisyahanada ahayd oo nuclearka sameyneysay in laga dilo 20meeye, 40meeye, 50meeye, iyo xitaa shalay waxay sheegaysa warbaahinta qaar 60 qof oo saraakiil ah hal mar geeri wadareed loo sameeyahay, in intaas la iska dilo, iyagana magaalada waxay burburin karaan burburiyaan, waxay shacab ay dili karaan dilaan, haddana 12 beri la yiraahdo 6 saac gudahood dagaalka lagu joojiyo. Maanta taas Soomaalida ma sameyn lahayd isleedahay? Soomaalida hal cunug hadday iska dilaan, Cali see loo dili waa Cali see loo dilay yah. Warniyow dagaalka ma fiicno, war ka jooga, ma kasaayaan iyaga ya. Dadkaana saraakiila la iska dilooyaa, magaalooyin caasimada la iska burburinooyaa, dakum daakuma la iska dhigooyaa, haddana 6 saac gudahooda waxaa laleeyahay dagaalka la joojiyo. Labada dhinac waxaa u baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan. Dhabdhab waa la kala joojiyey yah. Waxaa iyagoo gebigooda ay gaalo wada yihiin, haddana sharciga waa u hoggaansamaan. Laakiin anaga Soomaali ahaan intaas inaan iska dilno iska dhaafee, hal cunug ama hal qof oo saameyn leh bis haddaa iska dilno, sanad iyo 2 sano iyo bilooyin iyo aana qabiil weligeed 10 sano iyo soconay dagaalka. Marka taas waxaan isleeyahay niyo Soomaalida ha bedesho oo isbeddel ha ku sameyso. Dagaalka waxba ma soo kordhiyo. Maalin walba hadduu dagaalka sii socdona wiil unbaa ku dhintay, ma ogi wiil kuma dhasho. Cilmigaas Soomaali horta ha ka faa'iidaan. Haddii la isdagaalo, maxaa hebel loo dilay, maxaa anaga dhulkeena loo boobay, maxaa saan noo yeelay, waxaas wax ay soo kordhinayso malahan. Dagaalka haddaa sii wadidna khasaaro unbaa kaaga imaanaya, ma faa'iido kaagama imaanayso. Caliga hadda aad u doodaysidna Faaraxa lagaa dili doonaa marka dambe. Ah dowladihii ugu waaweynaa adduunka aa isbaabi'inooy, haddana saacado gudaheed aa lagu leeyahay dagaalka lagu soo afjaro. Ah marka hadda shalay u dambeysa Dhuusamare maxaa meel meeshaana la isku haystay, Caabud Waaqa la isku haystay, laba qolo oo ilmo adeera is haysteen, xabadda dhagaas ka gelinayeen oo shacabkana uu iska dhex maraya oo kaamirooyinka ay ka duubayeen. Maxaa la isku dagaalaa? Caabud Waaq meel sana la isku dagaalayo, laba qabo, laba qabiil oo ilmo adeera, meel qabiil isku meel sana isku dagaalayaan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, weligood maba heshiinin aa lagu leeyahay. Maalin walba aana qabiil qofaa loo dilay, dictooraa la dilay, naagaasaan yeelay, midaa la kufsaday, intay ka dustay. War Soomaaliyay, dagaal wax idin tari maaye, Ilaahay intaad ka cabsataan dadka muslimiinta ammaan siiya. Yah haddana kuwan waxaa ilma adeero waaba, ilma abti, ilma eedi, ilma abti, ilma isaanle waay aa loo kala xeelinaa. Marka taas waxay markhaati ka tahay in uusan dagaalka faa'iido lahayn. Dowladahaas hadda aa og tahay intaasoo malaayiin doolar, intaasoo bilyan oo doolar.
12-kii beri uu dagaalka socday, warbaahinta qaar waxay qoraysaa Israa'iil in ay ku khasaartay 12 bilyan oo dollar. Halkii maalin waxay ka dhigan tahay 1 billion ay khasaaraysa, 1 billion lacag ay khasaaraysa. Iiraan iyadana khasaare badan waa soo gaaray, hub badanaa ka baxay, saraakiil badanaa ka baxay. Hubka waxaa ka muhiimsan saraakiisha laga dilaa ka muhiimsan. Marka taas waxay markhaati u tahay in dagaalka uusan faa'iido lahayn, ayna fiican tahay sida lagu soo gabagabeyn karo in lagu soo gabagabeeyo. Marka Soomaalida ha ka faa'iidaystaan, maskaxdooda ha shaqaysiiyaan, dagaalka wax ma soo kordhiyo, Ilaahay ha ka cabsadaan, aana qabiilka iyo qabiilka la isku dilaayo ha la iska dhaafo. Wixii oo jiro ha laga heshiiyo. Intaasaas leeyahay niyo qodobkaas aan siri hogo tooshku ku iftiimi. Intaasoo kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow na soo dheh, siina share garay. Ciao ciao.